Wadada le marayna waa idin salaamayn, wax ma qaldano. Oladkaa sheegaya jir jir ya dhul banaana dhexda ka soo galabe.
Soo galay.
Soo
Maxaa lagu qabtaa derbigan?
Derbigan koley wax loo xambaarsan yahay ma aqaan. 18-kii miyaa meelahaas miyaa 17-kii ay ugu dambeysay wadadan. Asalaamu calaykum, welcome back saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantihiina idiin rajeynaa. Waxaan kasii dhaqaaqayaa maanta isgoyska dabka ereyadaas, waxaana ku wajahanahay oo usii socdaa dhankaas iyo Howlwadaag iyo masaajidka Biimaalow. Biimaalow waa liga badbadiyey, dad badana waxay dhaheen waxaa ila socda saaxiibkay Cabdirasaaq Goos.
Cabdisaaq Vlogger.
Cabdirasaaq Vlogger ma baxsat?
Goos TikTok waano YouTube leedahay yaqaana Cabdisaaq Vlogger.
Aad iyo aad. War guys, marka inta yaroo saaxiibada ku ahayn isgarta insha Allah. Dad waaweyn waxaa tihiin aqliga u saaxiibkaa oo isgaranaya. Waa idinka hayaa like-ta, waa idinka hayaa la jamiinaa tihiin, guuleysta, saas ku socda. Waa soconaynaa hadda. Ninkan subscribe soo dhaha, waa soo share gareeyaa, boostiga kusoo share gareeyaa, dhaha dhaha dhaha.
Soni Axmed.
Marka isla socod wanaagsan saaxiib yaal.
Degmada Howlwadaag hadda ila madaa ila aragtay, waxaa ku badan guryihii hore.
Ha, guryihii hore zaid waa.
Howlwadaag wadooyinkeeda zaaid u waaweyn. Waxaa is dhihi karaa madiinihii degmada Howlwadaag isku sii waa guryihii aad isla fiirisid waa guryaha isla qadiimaha. Haddii oo wadooyinka isku fiirsan waa wadooyin waaweyn.
Micnaha?
Madiina wadadeed saa camal leh.
Ha, waa isku qaab egyihiin magaaladii, macnaha waa isku wada eg tahay saaxaaw si haddii loo fiiriyo. Hadda darad maraan waxaan arkaya iyadoo la dhahaayo, darad waxaan arkaya iyadoo la dhahaayo maxay ahayd, guryaha kor isku midab ha laga dhigo. Dad qaara fikirkaas soo gudbiyey.
Horta fikir.
Macnaha kor markii laga sawiraa mise laga arkaa waxay dhahayeen waxaa waaye waa kala duwan yihiin, waxaa ku jiro kalaro kala nooc ah. Waa kala bebedelan yihiin.
Fikir ahaan aan ku darsanaa. Horta in la sameeyo way fiican tahay sida buluug iyo cadaanka camal, calankeena iyo dalkeena inoo isku ekaa.
He, wax saas iskugu wada eg ma laha, way kala duwan yihiin.
Laakiin Waxaa jirta laakiin meel loogu talagalay.
Waa garta.
Xaafadaha dhan magaalka oo dhan ma aha sida laakiin Xamarweyne haddaa aragtid.
Xaafadihii magaalka ma aha niyow, magaalada markii ayada dhan kor laga arkaayo hal midib inay wadataa fiican.
Yaa meesha ku fiican oo kuu sheegaya.
Caddaan iyo buluugaasaan qabaa ani.
Comment ana soo ani aadan kala saaraan.
Ha, hadda waa lagu wareersan yahay markii hore laga sawiraayo magaalkeena.
Soo marka markay tahay Xamarweyne mujeedaa. Waxaa saas ku dhaa waxay tahay Xamarweyne guryaheedu oldi waa. Hadda waxaa jiro wadan wadanaa jiro oo loo dalxiista, magaciisa iga lunsan.
Magaciisa?
Xaafadda xeebta dhan ku yaal waa loo soo dalx, lacagaa laga sameeyaa lacag.
Meeshaaba lacag laga sameeya.
Lacagaa laga sameeyaa.
Waa gartay.
Xaafadna waaya. Because sareena mataqaanaa. Waa la isku ekeysi caddaan iyo buluug, may wada caddaan waa qayb, qaybna wada buluug. Soo marka anagana waa sameyn karnaa maahno.
Maya, waxaan la samayn karin malniyo, wax walba haddii lagu dadaalo waa la samayn karaa, saasaan aaminsanaa aniga.
Booc iyo markii arki waayo waayaa soo xasuusiyeysaa.
Mawaalanta ade hadda waddada maxaa ma taqaanaa ade? Waa taqaanaa eh?
Horta Wadaag magac iyo xaafadaha le magacood aqooni maahane. Haddaa liisoo gudbiyo.
Aniga horta reer Howlwadaag ma iisaas muu kala aqaan kow dheh, laakiin waddadan tii oo waxaa waaye oo sayidka dhabarka dambe ka maraysa, toos haddii loo soco sayidka ku dhacay. Hadda dabkana waxay ka soo maraya dhinacan laamigan oo laamigan inta saaran oo isgoys Bakaaraha galay.
War baabuurkii la hayay walo Siyaad Bar Maxamed Siyaad Barre.
Baabuurkaas waa aragna, laakiinse intaan ka baxena sababtoo xagga checkpoint inuu ku yaala umaleynano. Waa ku yaalaa.
Alaabtii la yeeli lahayn.
Kor kora laga arkaa.
Baashaas la yeesho lahayn haymasdii adduunkan saaxiibo.
Shaxdaas waa kuu fadhisaade.
Muuqaalna makaa jarmaa.
Maya, muuqaal jarow dhan waa iska dhaafani, sababtoo ah jarowga niyow waa iska dhib badan yahay. War guys, marka meeshaan dhex marayn waa ujeediin, qofkii lacala xaafadiisii hore ama xaafadiisii muddo ka hor ugu dambeysay mise hadda joogo, dadkii joogo, kuwa maqan, kulli intaan ka salaamaa.
Wadadan xasuusay ugu leedahay.
Xasuusay kugu leedahay ma keliya xasuus ma kugu lahaa, ani xataa xasuus ay ugu leedahay.
Waxaa soo maray 4 sano, 3 sano ka hor.
Waay waay waay.
Luq yaraa ku jirtaa inta.
18-kii miyaa meelahaas miyaa 17-kii ay ugu dambeysay waddadan hadda aan dhex marwey maanta.
Anoo Xamar leyna dhex joogay intaas ka war. Meel ma aadin, Xamar lee joogay.
Aad saas usii kala xasuusataa.
Ha, cajiib maho.
Luuqan luuq 6 mitir ma la 2 mitir.
6 mitiro leh luuqyada meesha saane. Kol 2 mitiraa jira. 2 mitir see mataqaana?
Saan iyo saan waa miya?
Maya, kan oo dadka isku dhaafayn maarkino oo la sugayo markuu qof soo socdo. Mise 1 mitir waa kaas, ma aqaaniyo.
Qof aa seexda ma?
Ha, dadaa way sugayaan. Waxay leeyihiin ma la isku dhaafi karo, si qofkan ha soo gudbo. Waa la sugaa, kan kalaa kadib soo dhaafaya. Ka war.
Meeshaan maxaa lagu qabtaa derbigan weynkan?
Derbigan koley wax loo xambaarsan yahay ma aqaan. Wuxuu ahaan jiray. Ani ma xasuusto. Dadaa marwey ma ka seesiin idinka ay?
Haa.
Ha.
Waa ku jirtaa.
Banooni aan ugu soo tuurtay waa ku jirtaa hadda. Waa lagu jeedaa wakaas. Laaci baa tahay.
Eke markaa ku dhahaa.
Axmed Ekey.
Dee hadda.
Ha.
Guryahan guryihii hore.
Mobile ma haysataa? Follow soo dhaya.
Dee guryihii hore waa dee nashqadan dee Axmed.
Ha wallah.
Ay dadka arkaan.
Waayo waayo. Nin guri derbigiisa oo saan eh oo dad joogin oo kale mise guriga dhexdiisa aada ku qabanin oo banaankan iskaga qabataa lisleeyahay gurigeyga ku qabatay.
Dhib meele guryaha xayeysiin la sameynayna baa.
Gurigaaga ilaan suuqa sii geliyo dadkii aan tusay, laga yaabo inaa guriga lagaa kireysto ama hadhow hadday beeca u rabtid oo lagaa iibsado. Soomaalida waxaas ma fahmayan. Waxaa waaye social mediaha gelis waa qurux badan yihiin waxa ya.
Wiilkaagii Yurub jooga gurigiisa lagu tusay iyo dadka xaaladooda.
Haye.
Ama gurigiisa soo yahay.
Xasuustii quruxda badneed aan nagula sii haystaa adi.
Yaaba.
Laakiinse foodee ka tahay, ma fahanti? Yani wax oo run eh ma aha.
Aniga wadda xir ama ku dhacaynaya.
Ma xirna, ma xirna adi. Dhulkan anaa soo maray, weydii. Ma xirna, meel xiran maalinta.
Xaafadan waxay isku egyihiin, qaab egyihiin xaafadaha hadii loo Siliga de.
Xaafadahan hadda isku rara maahano. War adi siligii meeshan iskuma eka, sugbal.
Maya, luuqluuqahana.
Jiingad waa meeshaas.
Siliga jiingad waa ogahay, laakiin luuqluuqaha kala hadlayaa.
Guryo derbi caadiya ka dhisan intee micnaha goolad gooladka sheegay jiir jiir ya dhul banaana dhexda ka soo galay be.
Soo galay.
Ma soo aa lagu maqlin, ma joogtido.
Xasan Sheekh baa goobta soo galay. Soo galay.
Bis maraa dhulkan waa banaanya, maba ogeeni inta laga baxayo jidkii ah. Jid waa ma
Xigo.
Waaba wareerne.
Xasan Sheekh.
Dumiska waaba lagu wareerayo.
Hooska. Soo gedi family inta fadhiyaa.
Waxaas ani ma lii sheegaya, waa ogtahay.
Haye maama.
Abti, ma fiicantiin? Wadada lee marayna waa idin salaameyn, wax ma qaldano.
Wejiyena duwana. Xasan Sheekh baa goobta soo galay.
Salaanta xataa ma la isku qabsanaya? War yaa Ilaahay yaqaan.
Dadka camal waa la iska ignore gareeyaa, moogtahay ade.
Salaanta naftirkeeda yaa.
Xasan Sheekh baa goobta soo galay. Nin Xasan Sheekh iska iibino hadda laga yaabaa si kale in loo dudumiyo. Laakiin si kale ma loo dudumin karo, qof dhan gurigiisa duduminaa ma jirto.
Ilaahay ha u fududeeyo koley.
Xaafadaha jeclaa waa kuwaan hadda.
Haa, waa kuwan xaafadaha saan waaye.
Xaafad.
Geedo waaweyn, wadooyin waaweyn, leer.
Qabowga dhabarka ka dareemaya.
Hano.
Masaajidka rabnaa waa.
Masaajidka rabna xagga waa. Ma dhowin adi ya? Haa, hadda leeb soo degata ba adiye. Hadda waxaa u dhownahay dhankan iyo waxaa u maleynayaa.
Xilli ma xasuustaa? Xariifa saaxiibtii camal gurigooda khad ku jiro. Saana gurigiisa hortiisa loo fadhiisanaa, game al dheelaa, khadkiisa leh waa la baashaa.
Xilligaas Xamar waa ka maqnaani.
Ya.
Xilligaas Xamar waa ka maqnaa. Xilligii laakiin waxaa jooga mataqaanaa oo xaafadaha guri hebela saaxiibkiina filimka soo fiirsanayna.
2010 iyo
All is gold, all is gold waa alaabtaas.
18kii iyo.
Haa, shaleemana waa jirtay, laakiinse nia horta shaleemada waa xasuustaa ani kow dheh, Laakiin ilmaha oo dugsiga oo hadda dugsiga dhiganaya la mid ahaa yani. Dadaa waxay leeyihiin xilligaas see ku xasuusataa oo ku dhahayo niyo ma yarid iyo wax la mid ah. Laakiinse wax walba waxaa waaye qofka aqligiisii maaragta iyo maskaxdiisa.
Waanaaniyo geedka olle eh, geedka
Suuqyarihii oo waxaan ku soo dhacnay hadda oo Sayidka.
Iyo gurigii oo da' jiro, xaafadda interlock lagu sii saar waaliya sii noqonaysaa camal.
Kaalay iska arag waay.
Aa dhisme cusub dhaqanka lagu sii dhahay.
War saaxiib yaal, meeshan ka soo baxa maanta war ii sii bal. See waay, sidee u aragtaan? Ani keligii mararka qaar inaa howsha iska wata maaha, moogta. Idinkana fikirkiin inaa ogaado muhiimay ii tahay.
Iyo xaafadaha maxaa dhihi lahaa mataqaanaa? Keliya meeshaan waa qurux badan tahay, xaafadiin waa nila qurux, interlockaa saaran.
Maxaa dhihi lahayd marka?
Ciidan.
Ciide?
Xaaqa.
Ciid?
Dhinaca ku shuba.
Ciid meesha ma ka dhammaanaysee?
Labadii bil hal mar iska qaada, labadii bil, 2 bil kadib qaad. Maxaa aday?
Ha, horta ma haddii saas la yeelo ma arkino meesha ma ku raagayso, ma ku raagayso meesha. Laakiin haddii shib laga dhaho oo wixii indhaha laga fiirsado, culeysay keenayaan.
Laamiga ku dhici rabnaa baa. Laami baa ku dhicinaa oo siid waa ku dhicinaa.
Saana u baxeen ano.
Axmedow, haddii saas la yeelo ma jeedaa? Iyadaa hore waa imaanaya ama ciid waxa keena waxay tahay wadooyinka kale oo interlock saaran.
Saana u baxeen ano.
Wadooyinka kale oo interlock saaran mogtaa horta.
Wuu gaaraabe, wuu haleenaya.
Hadda waa kana fiir, kan interlockaa saaran.
Sax.
Kanna ma saaran.
Ha, misla.
Dhibaatadii shidada waxay ku jirta waa marka.
Fiilaha nuu soo dhici rabtee.
Waa sameynaya ujeedada saxa korontada dhulka kor iyo ama marsiinan dhulka hoostiis ma marsiin karnaa.
Saxaawo, baashaas wax badan waa weydiiyey dadkani, korontada in dhulka la marsiiyo.
Maxaa diiday?
See u arkaan dadka ma ogi. Ma la samayn karaa?
Waa la samayn karaa wallahi.
Dadka oo waxaa nooga jawaabi kara oo korontada iyo Waxaas ku shaqo leh.
Electronics waxaas.
Annaga ma naqaano, ma dhihi karno saanaa la yeelaa, ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa korontada haddii dhulka la geliyo, beledkan roob markuu doo waa arkay rafaad ka dhacay, waa aragtay.
Isdhegeyso.
Waxaa laga yaabaa marka inuu dhib oo waxaa keeno korontadaas dhulka la geliyo maase ay keento lagu dhibto.
Korontada markay fiiqantee maasa keentaa saaxiibo. Korontada markay
Hee, lacala roobkiyaa qoday, korontada dhul ku jirto u tagay, maxaa dhici karo?
Dhegeyso.
Dhib moo.
Haddii dhegeyso, Taleex maxaa la dhihi karaa? Biyo dhulka biyo qodi karo maxaa la dhihi karaa Taleex?
Taleexa.
Taleex.
Ah.
Biyaha qodaa maa la dhihi karaa? Waa arka xaafad walba interlockaa saaran Taleex.
Waa la soconahaa.
Taleex hadda dhismaheeda zaa'id u qurux badan yihiin, waali waaye haddaa aragtid, laakiin wax xumeynaa fiilooyinka oo meel walba daadsan. Laakiin adduunka orod ma lagu gaaraa Allah, step by step waa waxaa.
Aniga runta maku sheegaa?
Insha Allah.
Runta maku sheegaa? Soomaalidan oo israacin waxaas dhan ma hagaagayaan. Dadka iigaaba kala jeedjeeda be, maxaa waxaas dhan hagaagayaan?
Madiiniyuhu wadaag oo isku mid waa sidaan oo kale wadada shaaric. Axmedow, haddaa wadda ahaan fiirisid, wadooyinka hore waa guryihii hore waa. Maxaa xasuustaa Shibis iyo Shingaani iyo Cabdicasiis iyo markaa aadayna Xamarweyne, Xamar Jajab iyo waxaa ku arki jirnay guryaha oo lambaraha ku dhegsan.
Lambarada, haa.
Haaba hadda ku aan.
Maya, waxaa kuu sheegaa, degmooyinka waa kala khadiimsan yihiin. Kuwana khadiimka, kuwa khadiimka way ku jiraan, laakiinse guryahaas oo saas oo kale maaragta waxaa laga yaabaa in laga dumiyey oo isbeddel lagu sameeyey, laakiin inay kala yihiin aan kuu sheegaani. Eriyadan hadda aan marayno ma sheegi kartaan tee waay?
Magaceeda ma aqaan, aneel wadaag ma aqaan.
Xaafadaha ma kala
Waxaan u maleynayaa mataqaanaa Ceel Hindi iyo Shanta Geed inaa u dhowa.
Oo malaynaysaa?
Waa u maleynaya sida is leeyahay.
Amay noqotaay?
Meesha markii oo waqti aa ku qaadatay mise dhowr mar imaaday iyo wax waa ka sheegi kartaa mogta, waa kala sharaxi kartaa. Aniga inta waqtina ma ku qaadanin, dan gooni ma iga soo gelin. Dadkii oo kusoo barbaaran ma ka mid ihi.
Marka imaa jirtay.
Haa.
Maashahaasaa ku baraya mogta.
Marka haddii oo imaanshahayga lugteeda ay ku badnaan lahayd, waxay ahaan lahayd.
See waaya? Waa basiyeedya qashinka ku adeegana maxaa dharka leena sidoo aniga.
Kii labisanba wax le umaleeyaade qof fiican inuu yahay. Baciisa iska faagta, maxaa kartaa? Waa turuusina turuus. Jidcaddo kalaa kusoo dhacan haddana. Waa baaba interlock ma muuqda xataa.
Interlock maxaa baabaynaa mataqaanaa? Hadda maxaa saarnay interlock? Hadda maxaa kusoo dhacnay?
Interlock.
Interlock soo fuulin, bacaada soo marin, interlock soo dhacnay, haddana bacaada kusoo dhacnay. Bacaadiya isku wada imaanaya. Maxaa ila dayacaa?
Guryaha maxaa ku jeclaataade?
Saxaawo ma aqaano, qof wuxuu ka helaa mogta.
Guryahan qadiimka maxaa ku jeclaatay?
Arko. I was feeling something sax.
Ya.
Waxbaad dareemay. Haddana qaabka uu dhisan yahay dee dhaladii xilligii hore maxaa xasuustaa dhalooyinka la suri jiray guryaha? Ilaa hadda way ku suran yihiin.
Iyo diishka iyo
Diishkana wuu saaran yahay miya?
Abo gurigan diisha ku jiro aa dhihi jirnay. Waa farxi jirnay guriga diish korkiisa aa ku aragnay.
Caafilinka inta waa xamal.
Haa. Hore loo jiraa, horey ma dhowo. Laamigaas oo ii muuqda intee waa mataqaanaa? Kii oo isgoyska Howlwadaag iyo Bakaara iyo KBB iyo kii ku dhacay waay.
Waa soo soconay.
Hay, xaafadaha short waxaa waaye short way oo kal ilaab waa maalintaadi. Goosay, maxaad dareemaysaa kuleela?
Maya.
Hee.
Xaafadaha kuleel ma dareemaysa, geedihi aa ku badanno.
Wax yar kadib taag taaka waa geedaha.
Hal wada haduusan geed ku yaalin hadda fiir xaafadan dee, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba geedaa ku yaala.
Haa wallahi qabow waa.
Dhididkan wax yar faadka i saaran la keena, laakiin ana qabow waa dareemaya.
Faadku kaa baxa maa leedahay hadda marka?
Socodka wax badan oo run yaa moogido.
Haa wallahi.
30 daqiiqo haddaa ka socotid kaa badan.
Laakiinse xilliga aan socon xilli qaldan waayno. Ya. Xilliga aan socon.
Socod sax arkaa taagana.
Xilli oo waxaa waayno. Aniga subaxiyaan jeclahaa lisay.
Axmedow, geedka magaciisa ma taqaanaa?
Geed raqayga. Geed raqay haa.
Waxaa jirta geedaha sariiraa lasoo baxsanaa ama saliyaa lasoo baxsan jiray.
Waa la hoos dhiganaa.
Hoostiisaa la dhiganaa.
Sax.
Tur baa la dheelaa ama laadhuu baa la dheelaa. Ama waa la isku imaanaa, waa la sheekaysanaa, waa la baashaalaa.
Haa.
Waxdiisana soo celiya taagantahay.
Xilligaas ma soo laabana?
Soo laabanaysa.
Ya.
Soo laabanaya. Adduun waa
Adduunyo waa kaas. Adduunyo oo waxaad dhex taagan tahay macaanka dhammaadaday.
Laakiin adigu waa soo raaxaystay, may adig isoo raaxay raaxan soo arkay.
Maxaa?
Waxaa soo raaxaystay xilli Siyaad Bari joogeen iyo Dowladnimada arkeen waxay tahay.
Oo dad waaweyn ahaa. Dadka hadda adeeryaal aan dhahno waa dadkaas.
Axmed AK aa ku qoran.
Wallaahi.
Ilaa internet sana ku socdaa.
Ah. Okay. Interlock iyo jawiga noo bilowday miya? Kal ilaab baa walaa. Fiiri. Hadda bacaada kusoo socotay moogtaa, meel jaaya kusoo socotay. Bacaadna ahayn. Carrada marka dhibkay leedahay kuu sheegaa. Kuleel ma dareemaysa markaa bacaad soo socotay?
Aa, lugaha ka dareemaya.
Haddana see tahay?
Shibdigan waa.
Interlock marka Ha, interlock siyaa u malaysaa marka carradaas marka qoraxda ku dhacdo niyow waa kugu soo celinaya adoo karkaraysid, iyadoo karkarayso.
Waa ku raaxaysanaya. Hada wadadan ku aadi.
Ah, intee waa wadadan?
Ooliyaan ku yaal mujeedada.
Waayo waayo waaya laamiga ah xag ka jirano. Waxaa maruna hadda area iskool oo dhagoolada xagga naga jiraa. Sugaal tusaayo. Guys, meeshaan marweysaa u fahantiin, iskoolka dhagoolada inta naga jiro, wadadan turuuskeedoo naga jiraa. Saanaan ku soconaa marka.
Degmada Holwadaag Israel School.
Ah, Biimaalow iyo eriyadan iyo wax badan waa liga badbadiyey, maanta waa soo aaday.
Xaafideen imaw sayluudahay waa miya?
Ah. Xaafideenaa imaaday iyo
Meel hebel maxaa soo gaari waasi iyo.
Waa la dhahaa dad qaar ah oo meelahaas jooga aa ciishoodaan.
Darjiimadan.
Waxay dhahaan mataqaanaa, jarjiimada oo 2 by 2 la isku shukaansi jiray. Ma xasuustaa taaganta adilaa soo gaarin?
Aniga?
Ah.
Wallaahi meeqa mar gabar darjiin la fadhiista?
2010 kale dhashtay ma dhihino ani.
2010-ka?
Ah.
26 sano jira iga dhigaysaa markee.
Meeqa jirta hadda?
Maxaa kaa qaldanaade?
30 maa jirtaa?
22 sano jira hee.
Okay, lora waa weyntahay.
Hadda Madiina hadda interlock la saarsaani kusoo bixiysaa xawo.
Ah.
Kas wadooyinkeeda iyo wadooyinka isku mid waay.
Hey guys, weli waa soconaa, indhaha nagu haayo insha Allah. Baaskiilka jeclaad waa kaas. Baaskiilka aalamiinta miya mise raaxa waay?
Caalamiinta waay.
Aalamiinta ma ah.
Caalamiinta waa eegay.
Baaskiil ma aalamiinta eh?
Wallahi caalamiinta waa masaliskaas oo quudismaya.
Maye.
Murqaha hoose.
Micnaha aalamiinta waaye, waa isku raacan taas, laakiinse waxaa ma aha ma ku raaxaysanaysa adi.
Ee raaxa maaha ku dhooyaa baan ma caalamiinta waaye.
Ah. Raaxa haddii la waxaa waaye mooto, mooto haa, fekon ama dayuun ama sheelra ama noocay doonta ahaato. Ma fahanti?
Abaay abaay.
Eh?
Wadaag xaafad shidan haysatiin.
Maba ogeyn be saxaawo intee.
Xaafadda inaa haysatiin.
Dhulkan waa iga qarsanaa walaa.
War wallahi xaafadda waa dhigaa wallahi.
Walaa dhulkan waa iga qarsanaa.
Xaafadda shanta geed iyo asheegis ama soo galnay saaxiibo.
Masaajid Biimaalo dhinaca ma naga jiraa bidixda.
Laami inta dhownaha leexanaynaay. Xaafadaha inaa qabtiin maxay niyo mar maxay ii keen waay saaxiibo.
Ya.
AKC ilaa laamiga gaari geeda ku yaala. Interlock soo fuulnay.
Ah.
Ilaa hadda hal wado oo laami oo geed ku yaala mujida ama hal guri oo geed ku hor yaala. Meeshan guri kasta geeda ku hor yaala fiiri.
Ahey. Goosay wargiisii.
Wadaag
Waa la dhacday ma waa u fadhisaa ma?
Reer Holwadaag wax jira ma tihiin. Xaafada karsatay.
Wallaahi bilahi ma ogeyn ani xataa.
Gurigan dee laba geed oo ku hor yaalo.
Ah. Guri qurux badan waa.
Markaas camal khashin xataa ma ku qiimeynayaan. Ma ku qiimeynayaan.
Laakiinse waxa ugu horeeya lasoo sheegayo mataqaanaa? Qurux waaye, laakiin aa ku jirto khashinka. Hadal dhan wax ku dheela mataqaanaa? Haddee laakiin gadaal ka imaado. Hadalka dhan ka kaca waaye.
Xaafadda Camal eed ma laha.
Niyow saanaa tahay, waa fiican tahay, kan waaye, boqoraa tahay si lagugu hay, laakiin hadday kugu imaado ma wax fiican wixii hore dhan waa buraayaan.
Diisa. Xaafadda camal eed ma laha.
Kos dhismaha ku socdo, waxaa qashimaanka hadda banaanka la keenaya, waxa qashin la qaadayo uu egyahay, qashin meesha ku waara camal ma aha. Hadduu ahaa lahaa midida xaafadaha kale oo saameyn lahaa qashinka, mogta.
Been maaha.
Laakiin meeloo dhismo ku socda, alaabay yaalaan, qashin oo yaalo waay. Markaas waa la qaadaa, beri waa la qaadaa haddii dhismo lama imaan.
Haddana qashinka kala xun, mogta.
Ba aba.
Kal ilaa baama.
Yaa maanta xaafadee ay keentay inaara waa kuu sheegay, saaxiib.
Wallaahi ma ogi, waxaan is dhahay jidkan iyo Biimaalo iyo Turuus.
Anigaana muuqaal duubin.
Weli had Biimaalo ma gaarin.
Viewska ku raaxaystaa.
Ya.
Viewga xaafaddaa lagu raaxaystaa.
View, ha, view.
Guryan geedku geed yariisa ku yaalo.
Ha, kii aan waxba ku oolin, geed ma lalo. Dhirta niyo, dhirta inta aadaa loogu dadaalay.
Future-ka marka ilmaha yar yar geedkaas ma ku raaxaysanaa mise?
Saxaa, wax yar aan leersanano, kuleelaan qabtee.
Waa soconana nabad.
Ya.
Ilaa meesha rabna aan ka tagin ma istaagina dheh.
Saas may kula tahay? Saas maa kula fiicnaatay? Maxaan ku diidaya? Diyaar waaye.
Bakaara imaana, Bakaara mees dabka ka soo baxay.
Masaajid Biimaalo, guys, waxaa la ii sheegay in oo dhismo ku socdo.
Iyaa ku raaxaysanaya.
Ah, ee nolol eeyaasha maxaa nafay leeyihiin maxaa?
De baalka qashinka loo jiraa ayaa yaalo.
Haye, war waa u fadhisaa adi xaafadda kan ilaa way ugu fadhisaa.
Xaafadan ka dhex bixinay saxaab, hadhow markaas laaban wadaan u laabsiino.
Inta le kusoo laabanaynaa be.
Wadaan igu soo laabsiino.
Haa, inta le kusoo laabanaynaa. Laamigii marka imaanay, laamigii imaanay, mataqaanaa kee waay?
Howlwadaag horta waa kasoo leexanay, Howlwadaagtii Howlwadaag ma gaarin.
Maya, isgooska lootada ka dambeysa waay. Saan haddaa u baxid midigtaada aad isgoyskaa joogtaa, lootada isgoyska ka dambeysa waay.
Inkii geedkan dehe.
Ah, waa geed qurux badan.
Howlwadaag xaafadaan iyo qarsan.
Wallaahi ma ogeyn wallaahi. Masaajidka haddaa soo aragna waa usoo laabanaan haddaa rabaade xaafadda waaba ku haystaaba. Isgoyskaa, guys, inta naga jir saa ujeediin, waa kaa isgoyskii oo Bakaaran dhinacaana naga jiraa. Masaajid Biimaalow.
Waxaa oo laamiya haddaa si u fiirsad asina geediya. Xaafadii iile.
Xaafadihii haddana qurux eh.
Xaafadiya.
Cakis waa fiiriyaa meel waxaa waaye laamiyada oo xaafadda maaragta baaba eh, xaafadihii ka qurxan tahay. Meelna waxaa waaye laamigii oo xaafadda shidan, xaafadiha eber. Saas iskugu jirtaa baash.
Laakiin hal meel oo waxaa jira laami.
Weli guys, masaajidkii dhismaa ku socdo, horteena waaye. Saas oo ogaada marka dhismihiisa ahaa la weyneynano isla xaafadii le intana jaay waaye, waa isla xaafadii dhexdeed le meelaana ku yaalaa. Dhismaha mujeedido anna waa ujeedaa. In soo mari. Biyeedka maxaa laga sameeyaa ku dheh?
Hooyin karibe, laakiin wuxuu ogyahay baalaha la sameynaya darmanka oo dhaqanka camal.
Hadda maxaa uga reebat saxaaba baashaan? Ma la arkoyaa horta? Ma arkaysin, saaxib yaal?
Maxaa mataqaanaa baalada darmankii dii dhaqanka iyo
Waa kasoo goosanaya marka.
Waa soo goosan.
Lugooyaa tahay be.
Laakiin caawa.
Masaajidka waa guys horteyda ka muuqda, ma jeedin?
Goormaa la maystiri doonaa?
Dhismaa ku socdo. Almasjid Albimaalow Bimaaliya.
Goormaa la maystiri doonaa?
Maxaa ka ogaani marka intaa istaagayna kaale. Waaya waaya. Huh. Waraa qoraxdu waa soo kululaatay walaa.
Ee xaafadihii jawi deganaa kasoo baxnayno.
Waa kululaane, waa kululaane. Guys, waa kaa masaajidka horteenu jiraa, dhismaha ku socda saa u jeediin. Marka xaafado qurux badan waa idin soo dhex marsiiyey, masaajidkiina waa kaas soo dhismo ku socdo, waa idin keenay. Maxaa idinka helay? Ilaah idinku dhaarshiye. Guys, ay maxaa idinka helay? Ii sheega, ii soo qora bal. Ma idiin dadaal mise ma idiin dadaalin? Goos hay, dadkan waa u dadaalamo. Hay hay, ma fiicantihin?
Xaafadii quruxda badan soo tusay.
Aa, waa kaas dhismaha saas qurux badan oo socda.
Iyo waran xaafadihii quruxda badan aan soo tusay. Waxaana ka hagray magaalada jawiga deganaa soo tusay.
Ahey.
Dib muuqaalka ugu soo bilaabna ay laybsho biimaalo oo keenay.
Hal mar, hal mar laag waa fikirayna xaafadaha inaan dib ugu noqonayno in kale.
Aan diyaar ah.
Diyaara tahay ma?
Inaan ku raaxaystaa rabaa.
Bes waa fiirinayna saaxiib yaal, marka na sugo wax yar. Saaxiib yaal, waa daalnay. Xilli waxaa waaye oo loo dhow yahay duhur, marka ma sii socon karno. Waxaan go'aansan muuqaalka inaan inta kusoo gabagabeeyo, laakiinse hal arrin oo muhiima jirto. Masaajidka waa imaanay, waa aragteen. Dad waxaa jiro laga yaabo intaas sano ka hor ugu dambeysay. Marka su-aasha waxaa waaye idin weydiinayo, qof ma jiraa ku dukaday? Haddii uu ku dukaday, waxyaabihii kugu xasuusta fiicnaa, waxyaabihii kugu quruxda badnaa masaajidkan ama eriyadan aa ku xasuusato, bal nala wadaag. Qofkii xaafadahan mise eriyadan degnaa jiray sidoo kale xasuuso u gaara haddii uu ku leeyahay mise wax uu noo sheegi karo qurux badan oo annagana aan ku farxeeno oo maasha Allah aan dheheyno walaalkeen waa kusoo jabhaday meeshaas, waa nala wadaagi karaa. Asna waa mahadsan yihiin, waa mahadsan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaas ku arki doono, anigii saaxiibkay isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Muuqaalkan waa idin sheegay, damo oo like badan helo waa damo views badan oo helo. Waa muuqaalada fiiri kartiin, xataa like-ta waxba idinkama dhibayso, lacag idinkama goyeyso, wax dhib midin qabsanaayo. Marka like-ta noo soo baasa, noo saara subscribe. Qofkii noo ahayn ha noo saaro, ha nagu caawiyo. Dhiirigelinta keliya aan ku socono intaas waa 12,000-na wax yaraa nooga dhiman, wax yariis. Marka dadaala, annagana waxaa waay dhankeena kasoo dadaalaynaa bilicda dhismaha, wixii soo kordhay, wadooyinka, waxoo dhan, bulshada fikiradooda, wax dhan waa soo aruuri doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono,